Magaalada Nairobi, dumarka Soomaaliyeed dhaqanka ay la yimaadeen dhaqankii dumarka Soomaaliyeed ma aha. Gogol dhaafkay barteen, soo seexidkay badiyeen, tallaabaday adinkooday fureen, habeenkiibay gudaan. Geedka xalay guri aan gelayay 6 saac ku dhowaad baa ninka waardiyaha waxaan ku idhi, "Waa yaab, Islii ammaan baa ka dhacay, maxaa yeelay dumarkii baa wada yaacaya." Wuxuu yidhi, "Wadaadiyo waraad hayso ma laha, 8 saac bay socdaan," uu yidhi, 8 saac. Wuxuu yidhi, "Sacabka maxaa habeenkii loo tumaa haddayan xeeladi ku jirin? Maxaa gabar habeenkii gudinaya haddayan shaqo kale qabanayn, hadday uur leedahay oo dhalayso, hadday sakaraad tahay, hadday ceyr safar ka timi, hadday kaadhaahi la garay? Laakiin midan cududa leh oo dhiigga buutiga wadataa oo min Cali ka soo baxaysa 8 saac iyo 9 saac habeenkii, xaggee bay soo martay? Gurigay soo galaysay waa gurigee? Meesha ay ka dhalatay waa tolkee? Xigtaday leedahay waa kuwama? Ninka abdo ka lehi waa ninkee?" Nas'al Allaha asalaamata walcaafiya, wabilaahi altawfiiq.